أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قلت: يكره تسمية المغرب عشاء. Dersiga wuxuu noqonayaa dersiga 38aad ee kitaabkeena Minhajka. Marka inshaa Allahu tacaala, sidii caadadkuba noo ahaa jiray, laqbihii ayaanu hormari doonaa. Qoltu, waxaan leeyahay, yukrahu, waxaa la nacaa, tasmiyatu lmaqribi, maqrib yani la magacaabitaankiisii ayaa la nacaa, cishaa'an, cishi lagu magacaabo. Walcishaa'i, wa tasmiyatu lcishaa'i, cishaha la magacaabidii baa la nacaa, catamatan, geelmaalid lagu magacaabo. Wannoomu, hurdo ayaa la nacaa, qablahaa, ka hore ahaatay. Walxadiidu, sheeko ayaa la nacaa, bacdahaa, salaada cishaha ka gadaal, ilaa fii khayrin, kheer maahane. Wallaahu, ilaahayaa, aclamu, og. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, tacjiilu salaati, salaada la dedejinteedii baa la suneeyaa, liawali lwaqti, fii awali lwaqti, waqtiga awalkiisa dhexdiisna lagu dedejiyo. Wa fii qowlin, cinda qowlin, taakhiiru lcishaa'i, cishaha in la dibdhigo ayaa afdalu, fadli badan. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, al ibraadu, qaboojin baa la suneeyaa, biduhri, duhurka la qaboojiyo, fii shiddati alxarri, kuleelka darnaashadiisa dhexdiisna lagu qaboojiyo. Walasaxu ikhtisaasu libraadi, qaboojinta kueedii waaye, bibeledin, magaalo uu ku gaar noqonayo, beledkaasoo xaarin, ee kulul, wa jamaacati masjidin, masjid jamaacadeeda uu ku gaar noqonayo ibraadka, masjidkaasoo yaqsiduuna, jamaacada ay soo maagayaan, hu masjidka, min bucdin, meel dheerna ay ugu soo muraadayaan. Waman qof waqaca bacdu salaatihi, manka salaadiisa qaar uu ku dhacay, filwaqti, waqtiga dhexdiis, falasaxu, waja saxnimo badan, annahu ana alxaala washaana in waqaca rakcatun, hal rakac haddii uu dhaco, faljamiicu, dhammaan, adaa'un, addo waay. Wa ilaa, hadduu hal rakac dhicine, fa qadaa'un, faljamiicu, dhammaan, qadaa'un, qado waay. Waman qof jahila, ka jaahil noqday, alwaqta, waqtiga, ijtahada, wuu dadaalaa manka, biwirdin, wirdi ayuu ku dadaalaa, iyo wanaxwihi, wirdi wax la mida. Fa in tayaqana, haddii uu hubiyo shakhsiga, salaatahu, salaadiisa, qabla alwaqti, waqtiga ka horo inay dhacday, qadaa, wuu qadaynaa, fil adhari, qool daahirnimo badan dhexdiis. Wa ilaa, hadduusan yaqiininina, falaa, ma qadaynaayo. Wayubaadiru, wuu la degdegaa qafka, bilfaa'iti, kii tegey ayuu la degdegaa. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, tartiibuhu, faa'idka in la tartiibiyo ayaa la suneeyaa, wa taqdiimuhu, faa'idka in la hormariyo ayaa la suneeyaa, cala alxaadirati, midda xaadirada ah dusheeda laga hormariyo, allatii, xaadiradaasoo, laa yakhaafu, shakhsiga uusan ka cabsanaynin, fawtahaa, xaadirada tegitaankeeda uusan ka cabsanin. Wa tukrahu salaatu, salaad ayaa la nacaa, cinda alistibaa'i, ekaashada agteeda ayaa la nacaa, ilaa yowma aljumucati, jumcada maalinteeda maahan. Wa bacda subxi, salaada subax ka gadaal baa la nacaa, xataa tartafica ashamsu, quraxda ilaa ay ka kor noqoto, ka rumxin, ka qadri rumxin, waranka qadirkiisa oo kale. Casri, casarka ka gadaal salaada in la dugtaa la naca, xataa taqruba, quraxda ilaa ay ka dhacdo, ilaa lisababin, sabab maahan. Wadaalika kaasa kafaa'itatin, too tagta oo kalubwa.
Wa kusuufin, madoobaad oo kalubwa, wa taxiyatin, salaantii oo kalubwa, wa sajdati shukrin, mahadcelinta sujuudeedii oo kalubwa. Wa ilaa fii xarami Makkata, magaalada Mako xaramkeeda dhexdii maahane, cala saxiixi haddaanu qabano. Marka musanifka Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, waa qultadan saa'idii waaye. Qultu waxaan leeyahay buu yidhi, yukrahu waxaa la nacaa tasmiyatu lmaqribi, salaada maqribka oo lagu magacaabo cishaa'an, cisho lagu magacaabo. Sidoo kaleeti wa tasmiyatu lcishaa, cishahin in lagu magacaabo catamatan, geelmaalid, oo la yidhaahdo waqtigii geelka la maalaa waa in la yidhahdo. Labadaas markaad fiirisid waxaa ku soo arooray akhbaar oo rasuulku markaas uu ku reebayo arrintaa iyadaa sala allahu calayhi wasalam. Cishihin in la dhihin xilligii markaasa oo geelaha la maalaa waa in la dhihin, maqribkiina cishi in lagu magacaabo. Waayahay, midka horena khabarkii Imaamu Bukhaari baa markaasa uu soo saaraa baa ku soo arooray, midka dambena Imaamu Muslim khabarku uu soo saaray. Waayahay, sidoo kale waxaa kiraahi ah oo la naca buu leeyahay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh cishaha ka hor in markaasa la hurdo. Qultu waxaan leeyahay, yukrahu tasmiyatu lmaqribi cishaa'a waalcishaa'i catama, laakiin walaa yukrahu lama naco tasmiyatu subxi, salaada subaxa in lagu magacaabo khadaadan, foogta ama aroorta. Salaada subaxdoo kale inaad dhahdid aroorta salaadeeda in la dhaho khadaad in la yidhaahdo, taa dhib malo maadaama subaxdii la tugto. Wa yukrahu noom, hurdo ayaa la nacaa qablaha ee qabla salaati alcishaa, salaada cishaha intii la tukanin ka hor in la hurdane kiraahiyo waay. Bacda dukhuuli waqtiha, waqtigeeda gelisteeda ka gadaalna la hurdo. Waqtigeedana wuu galay, salaada cishiin lama tukinin kiraahi. Idaa goortii ayuuna ay kiraahi tahay danna uu u maleeyo shaksiga tayaqudahu, soo kicitaankiisa, fil waqti, waqtiga dhexdiisa. Hadduuba isdhuhaayo oo ishubo waqtiga gudihiisu waa soo kici markuu isdhahayo oon ishubo, markaas kiraahiya waa inuu hurdo. Wa ilaa hadduusan ishubin qofka, xaruma, waaba xaaraam. Salaadii waa la galo, waqtigeeda waa la gaar, ma aadan tukan, waxaa dhahday hadhowa tukana, mana tihid qof ishubo inuu soo kacay hubina ma tihid, markaas waaba xaaraam bu hurdada ceenkaas. Markii kiraahi waa la dhowey waxa weeyaan waa markaad adiga ishubtid na soo kicis bis. Wayukrahu alxadiidu, sheeko ayaa la nacaa bacdaha ee bacda ficlihaa, salaada cishaha sameynteeda ka gadaal. Salaadii waa tukatay, ka gadaal in markaas sheeg aa geshid kiraahi waayo. Ilaa fii khayrin, khayr in laga sheekeey maahan. Wallaahu ilaahay aclamu og. Sidee baa khayrka? Ka mudaakarati fiqhin, fiq isxasuusiyo oo kaleeti, mas'alo oo markaasa fiqi ah lagu mudaakaroodo oo lagu sheekeystoo kaleeti, ama mas'alooyin laisweydiiyo xagga fiqiga oo kaleeti, dhibaata mal. Sidoo kaleeti wa iyaasi dayfin, marto in la weheliyo oo kale. Martaa caawa kuu imaaday, cishihii markaad soo tukid ka bacdi martadii waxaad rabtaa inaad markaasa yacni aad weheliso, aad ula sheekeysid. Marka cishaan soo tugtay waan jiifana oo sheeka marow ma dheheysidoo, martadaasoo soo dhoweyn baa kaa rabtaa oo inaad la sheekeysid aad bay muhiim u tahay, dhib mal taasoo kale. Wa mulaadafati rajuli, ninka la sheekeysashadiisa oo kale waa ahlahu, ehelkiisa ula sheekeysto kale. Wilba gaar ahaan tusaale ninka naag cusub oo soo guursadoo kale, cishiin wuu soo tugto, waa kanaa naagtii way joogta. Marka inuu xaaladii naagtii wareeso, uu la sheekeysto, waa kaasoo isfahmaan, aad bay muhiim u tahay, taasoo kale isku meheys. Waclam, adiga ogow, anna wujuuba haadihi salawaat, salaadaha kuwaana waajibitaankooda, wujuubkooda, muwasacun waaye mid la waasac yeelay, an yabqaa, ilaa uu ka baaqi noqdo, maa qadir uu ka baaqi noqdo, maagoo yasacu uu waasac noqonayo maaga haa salaad. Salaadahan shanta waqti aan soo sheegnay, waqtiyaasha aan soo sheegnay, waqtiga awalkiisa ilaa iyo Qadir laga gaaro waqtiga salaadaas la joogo, qadir laga tukan karo waqti markuu ka harsan yahay ilaa iyo intaasaba qofka korkiisa waajib ku tahay salaad. Intaas dhan waajibku wuu baaqi ahaana. Wa idaa araada, shaksiga haddii uu doono markaa taakhiiraha salaadaas inuu dib dhigo haddii uu doono can awali lwaqt, maadaama wujuubka aan dhahnay ilaa iyo waqtiga qadir salaada laga tukan karo uu ka waasac noqonayo wuu jiraa, maadaama wujuubku uu jiraa aan niri, ka waran qofka haddii uu doono salaadii can awali lwaqti inuu ka dib dhigo? Markaa lazimahu, qofka waxaa ku laasimayo alcasmu, go'aan, calaa ficlihaa, salaada sameynteeda inuu go'aan ku qaato, fiihi fi lwaqti. Salaadii hadda ma tukunoos, waqtigiina waa la joogaa, laakiin isla xilligii aa la rabaa adiina go'aan inaa cad aa qaadatid, aa dhaadid waqtiga inuusan bixin salaaddii inaad tukanayso, waa dhow inaad tukanayso. Sidoo kale go'aankaas inuu qaato markaas laazimku. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, tacjiilu salaati, salaada in la dedejiyo, walow cishaaan, cishub Allah ka dhiga. Hadda qaayan waad fahmi kartaa meeshan khilaaf inuu kasoo socdo, cish inuu khilaaf ka jiro, ilan salaadoo lee ka tirsan yahay. Walow cishaan maxaa loo yiri? Qoolaa noo soo socdoo dhahayo cishaa in la dibdhigaa suna a dhahayo. Marka salaadaha waxaa suna ah in markaas la dedejiyo liawali lwaqti, fii awali lwaqti, waqtiga awalkiisa dhexdiisa in lagu dedejiyo, la tugto. Idaa goortiinu markaas uu dedejiyo shaksiga, tayaqana, shaksiga uu yaqiiniyo, hu waqtiga marba haddii waqtiga uu yaqiiniyo salaada waqtigeeda in la gaaro uu yaqiiniyo, inuu tugto ayaa markaasa fadli badan, saasaa suna ah. Wa fii qowlin, cinda qowlin, qool agtii waxaa ahaada, haddaanu qabano qool, taakhiiru lcishaa, wuxuu leeyahay salaada cishaa in la dibdhigo, maa muddadiina laga dibdhigo, lam yujaawis, taakhiirka uusan gudbaynin, waqta alikhtiyaari, doorashada waqtigeed. 4 saac ba ee thuluthuleyl buu ahaa waqtulikhtiyaarka. Haddii 4 saac baysan dhaafeynin in cishaha la dibdhigayaa afdalu, fadli badan buu leeyahay qoolkan. Waayah, laakiin warka kii hore leew. Wayusanu alibraadu, qaboojin baa la suneeyaa, biduhri, salaada duhur. Haddana waxaan soo dhaanmo salaadaha in la dedejiyaa la suneeyaa. Salaada duhurka ilan awalul waqtiyaa la suneeyaan soo dhaan. Hadda meeshaan salaada duhurka waxaa luu leeyahay waxaa suneeya in markaasa waqtigii markuu qabowle la tugto, laakiin beled iyo dad bay markaas ay ku gaara tahay. Waxaan idhahdee beled ama zaman oo markaasa kuleel uu ka jiro. Wuxuu ku yidhi: wayusanu libraadu, qaboojin baa la suneeyaa, biduhri, salaada duhurka la qaboojiyo, io taakhiiru ficliha, salaada duhurka sameynteeda in dib loo dhigo, can awali waqtiha, waqtigeeda awalkiisa in laga dib dhigo. Sabab fii shiddati alxarmar, kuleelka darnaashadiisa dhexdiisna salaada loo dibdhigo salaada duhur, ilaa an yasiira lilxiidaani dillun. Duhurka in markaasa la qaboojiyo kuleel dartiisa in loo qaboojiyo kuleel daran, ilaa an yasiira, ilaa uu markaas uu ka ahaado, lilxiidaani, derbiyaashu, dillun, hoos ilaa uu ahaado, dilkaasoo yamshi uu ku soconayo, fiihi, dilka dhexdiisaba, daalibuljamaacati, jamaacada qofka soo doonana. Saasaa markaa suno ah. Walasaxu, asax haddaanu qabano, ikhtisaasuhu, ikhtisaasu libraad, qaboojinta ku gaar noqoshadeedii waa bibeledin bay ku gaar tahay magaalo, beledku xaarin ee kulul, iyo wa jamaacati masjidin, masjid jamaacadeeda, masjidku yaksiduuna, jamaacada ay u soo khasdaayaan hu masjidka, min bucdin, meel dheer ay uu soo khasdayaan. Masjid oo meel dheer jamaaca ay u imaanayaan, dadkaasoo kaleba gaawe la dhihi kara. Sidoo kale ah wayamshuuna, soo soconayaan dadka, ilayhi, masjidka intii ka ah, fi shamsi, quraxda dhexdeedana ku soo soconaya. Markaas dadkaasay ku gaartahay, iska qabooji leh ma aha salaada. Falaa yusanu libraadu, qaboojin lama suneeyo, bibeledin, beled, beledkoo baaridin ee qaboow ah, walaa muctadilin, beled dhexdhexaad ah, kuleel zaa'idna aan jirin, qabowna aan jirinoo iska dhexdhexaada iyadana adlena lama qaboojinane. Walaa liman, qofna looma suneeyo in markaas uu qaboojiyo salaada duhurka, mankoo yusallii tukanayo, munfaridan, xaal uu yahay keligiis. Walaa liman yusallii munfaridan, qof keligiis tukanayo looma suneeyo. Ama oo jamaacatan, jamaaco yani ku tukana, ama oo jamaacatan, Jamaac qof ku tukanaya looma suneeyo jamaacadoo bibeytii gurigii ahaad. Jamaaco ku tukanayo, laakiin jamaacada gurigiis le waa meel loo safrayo maa. Duhurka awalkiis inuu tugto marka asuna ama ow maxallin meel ku tukanayo, maxalko xadara jamaacatun ay soo xaadireen hu maxalka. Meesha lagu tukanayo waxaa waa meel oo jamaacaduba ay wada joogaan. Masjid baa laha ka dhigay haddii la wada joogo oo dad maqum aysan jirin, hadee awalkaa la tukanaa markaas. Oo laa yaatii uusan imaanaynin him jamaacada hayruhum heyrkood uusan imaanin, ama oo ya'ti uu imaanaya him heerka, oo ya'tii heerka uu imaanaya him jamaacada uu imaanayo min qurbin buu ka imaana, oo ya'tii heerka uu imaanaya him jamaacadan buu u imaanaa, balse min qurbin meel dhow ayuu u imaanaa, ama ow bucdin meel dheeroo ugu imaanaa, balse laakiin hasii ahaatee yajidu kheyrkii oo imaanayo wuxuu helaa dillan hoos buu helaa, dilkaasoo yamshii kheyrka uu ku soconayo fiihi dilkaba. Lama ogola jamaaco oo markaasa meel kooban joogaan oo isla joogaan inay salaadii ay qaboojiyaan oo qof kal uusan u imaanin, ama qof kal wuu imaanaa oo wuxuu ka imaanaa meel dhowb oo markaas kuleelba markaas uusan ku dhibtoonin, ama qofku wuu imaanaa meel dheer oo ka imaanaa, balse wuxuu helaa shay oo asiga markaasa hoos ahaan oo markaas usoo gal oo dhib mal markaas awalkaa la tukana. Waman qofkii waqaca bacdu salaatihi salaadiisa qaarkii uu dhaco, salaadiisa qaar ka mida ayaa wuxuu dhacay fil waqti waqti dhexd, wa bacduhaa salaada qaarkeedine khaarijahu salaada khaarijkeedu u dhac. Qof baa salaada xirtay, qaar ka mida salaadii waqtigii salaada markaas ku dhex dhacday, qaarka kaleetina waqtiga ku dulbaxsoo salaadii ku jiro qofkan. Falasaxu asax haddaanu qabano annahu qofkaas in waqaca haddii uu ku dhaco fil waqti waqtigii dhexdiisa rakcatun hal rakac hadduu waqti uu ku dhex helo, faljamiicu salaada dhammaanteeda adaa'un waay, kulligeed waxay la mid tahay asigoo waqtigeeda ku tugtoo la mid yahay. Wa ilaa ee bian waqaca fiih waqtiga dhexdiisa hadduusan ku dhici, yani wa ilaa ee bian waqaca inuu ku dhaco waayo fiihi waqtiga dhexdiisa aqalu wax ka yar min rakcatin, oo waqtiga gudihiisa hal rakac wax ka yar leeb ku dhaco, markaas faqadaa'un waa salaada dhan qada ay noqonin. Muqaabilu asax asax muqaabilkiisa wujuuhun wejiyaal waa wujuudu halaatatun saddex wej baa markaas kasoo horjeedaan asaxan. Kow, wejka koowaad wuxuu leeyahay axaduhaa axadu lawjuuh ana aljamiica salaada dhammaanteeda adaa'un waaye tabacan liajli tabacin raacitaan darteeda limaama aladiin ay raaceyso salaada fil waqti waqtiga dhexdii ahaad. Muqaabil wuxuu leeyahay wejigii koowaad wuxuu leeyahay salaada marbuu qofkan hadduu waqtigu ku xirto salaadaas dhan adleewa, ilaahu hal rakac wax ka yar xataa waqtiga ku dul tugto, asoo xirtay faatacdii bilaaw xataa waqtiga baxa dil rabo. Horta waqtigii kow mu ku xirtaa, waqtigii lay raacayeenoo kow midka koowaad la raacayaan, sidaas darteeda salaadii dhan adwaa buu leeyahay wejkaas. Wathaaniha awjuuda midkeeda labaadna wuxuu leeyahay ana aljamiica salaado idil qadaa'un waay tabacan limaa bacda alwaqt, waxayna markaas tabacan liajli tabci raacsiin darteeda limaa bacda alwaqti waqtiga ka gadaal wixii ahaadan la raacsiin. Wejka labaad wuxuu leeyahay hal rakac lee waqtiga ku dhex heshaa i lama rakac lee ku dhex heshaa i marbo salaadaadoo ku jirtid waqtigaba hadduu kugu baxo salaada dhan qada leewa. Wathaalithuhaa awjuuda midkeeda saddexaadna wuxuu leeyahay maa shaygii waqaca dhacay fil waqti waqti dhexdii ku dhacay adaa'un waay, wixii waqti ku dhex dhacay adwaa u dhaa. Wamaa bacdahu wixii waqtigii ka dambeeyana qadaa'un qad waa u leeyahay. Wejka saddexaadna wuxuu leeyahay intii adiga joogo aad tukatay intaas adinima lagugu tirina, waqti wixii ka dambeeya intaa markaas waqti oo yani markuu baxay ka bacdi kaa galene qad waa le. Waxaana ma qaadanaysidoo warkii hor leed qaadanaysaa oo haddii hal rakac aa heshid salaadaasoo dhan adwa, haddii hal rakac wax ka yar ood waqtigii markaas ku heshidne salaadaas dhan qadawa. Hal rakac haddaa heshid salaada adwa, adoo waqtigeeda ku tugtaa la mid tahay. Haddaad rakac wax ka yar aa heshid salaadaas waxa waa qad waayahay. Waman jahila alwaqt Waqtigii qofkii ka jaahil noqdo, ijtahada mankaasa wuu dadaala. Qof baa waqtigii ka jaahil noqdo, waqtigii salaad aday xilli roob iyo wax la mid ee ama guri mugdi waxaasoo ku jiraa oo adduunkum kama warhayo, baween imaal wixii taab kama warhayo oo kale, xabsi iyo waxaasoo ku jira. Ijtahada qofkaa wuu dadaala, ijtihaadan dadaal ayuu dadaala, ijtihaadkoo jawaasan ee bannaan, in qadara haddii uu awoodo, cala alyaqiin, yaqiin hadduu awoodo, walow bisabri, sawar baa Allaha ka dhigaya yaqiinta. Qofkan waqtigii xoogaa uu ka jaahil noqdo, uu ogaan waayo, marka wuxaa markaasa laga rabaa qofkan ijtihaad inuu sameeyo. Waqtigii qaabuu ku ogaan lahaa inuu markaasa ijtihaad ku sameeyo. Goormo oo ijtihaadkiisin jawaas buu, ijtihaadku waa la kala saaraa. Marka marna jawaasuu noqonaa, marna wujuub buu noqonaa. Marka ijtihaadka oo jawaas uu noqonaa waxa weeyaan maruu asiga ogaan karo yaqiinta, walow sawar baa laga dhig. Xoogaa hadduu sabro yaqiinta buu helo karaa, iyadoo saasay xataa oo u bannaanta inay ijtihaad samee. Wa ilaa hadduusan awoodin yaqiin inuu helo, yaqiin waxaas maanta cid u caddaynaysa waxaas uu filinayo malub, markaasa fa wujuuban ijtihada qofka wuu dadaalaa, waa ijtihaadan buu dadaalaa, ijtihaadku wujuuban ee waajibe. Markaas muxuu ku dadaalaa? Biwirdin, wirdi iyo wanaxwihi, wirdi wax la mid ah. Hadduu lahaa jiri wird, tusaale waaga markuu beryo Qur'aan intaasoo jalaadu akhri jiri, ama owraad wuxuu akhri jira oo kale intaasoo oo wirdi ama intaasoo kumaakun wirdu akhri jiri. Subaxdii waaga markuu beri wirdigu u fadhiiso, duhurka xilligiisoo kale oo ka bax jir oo kale, wirdigaasuu ijtihaad ku sameynaa. Marka wuxuu isdhaha wirdigaa maanta ma boobsisay mise waa kadib dhacday ama sidiiad u akhrisay saa u akhri jirta. Hadduu is yidhaahdo maanta sidiiad u akhri jirta laad u akhrisay, mana dib marin oo mana markaas yacni boobsiinin oo sidii leh waay, hadda is yidhaahdo bis werdigiisuu ku xisaabtama oo markuu iska baxo ilaan xilligii salaadu iska bax jirmo, salaad duhur waa lelele ama wanaxwihi, werdiga wax la mid ah. Maxaa waay? Ka khiyaadhatin, tolid oo kale. Mathalan umathilu, aniga waan tusaaleynaa, mathalan tusaaleyn baan tusaaleena. Tusaale, ninkan wuxuu ahaa nin dhar tolo, suwacdiisa u fadhiiso dhar tolidda suwacdii ilaa markaasa duhurka wuxuu toli jiroo kale 10 dhar. Adii 10 dhar markuu dhaa keed ma ee adii dhar u go'noo markaasa lahaa, ilaa iyo duhurka 10 dhar oo kale oo toli jira. Maanta quraxdiyaa ka ishkaal galshay ninkan oo waqtigii ogaan waay. 10kii dharoo ku xisaabtamaa. Marka 10kii dhar markuu tolo, ijtihaadka 10kaas dharoo ku bixinaa, wuxuu leeyahay maanta ma boobsisay ama xoogaa waad culeys baad samaysay ama sidii le aad wax u wadi jirtaad u waday. Hadduu warkiis noqdo sidii wax u wadi jirta yani aad u waday, bis 10kaas dhar markuu tolo salaadiis wuu tukanaa. Haa, ilan waagii horebo 10kaa markuu dhammeey salaada markaas ku geli jirta. Ayib, walil acmaa waxaa u sugnaaday, markaa ila fahayaa, walil acmaa waxaa u sugnaaday taqliidu mujtahidin, koo dadaalay saarsashadiis ama inuu garab tabsado ayaa u sugnaaday, kalbasiiri alcaajizi, koo wax arkaayo oo taba dhigin xaal uu la mid yahay acmaa. Warka kaasu taqliidna waxaa la yidhahdaa alcamalu, camalfal oo biqowli lmujtahidi, qof dadaalay mujtahid ah qowlkiisa lagu camalfalo. Wa idaa akhbara, haddii uu u sheego hu shakhsiga hiqatun, qof lagu kalsoon yahay baa wuxuu u sheegay can cilmin, ogaal, qofkii qibla waqti oo shaki uu juri, qof baa yidhi waqtiga waa la jooga, qofka dhooyin waaba ogyaabo aqoonbo markaasa oo uu sheekeynaa, shaki iyo wax la mid ee ma ah. Wajaba calayhi, cala shakhsi waxaa ku waajiba alcamalu, camalfal, biqowlihi, qowli lmawthuuq, midkaas lagu kalsoon yahay hadalkiisa inuu markaasa uu qaato. In lam yumkinu, haddaysan u suurtagelinin qofka alcilm, inuu ogaado haddaysan u suurtagelin, binafsihi, si nafsadiisa inuu waqti wax ka ogaado. Meel mugdi xabsiyaa ku jirta, habeen iyo maalin waxay tahay yani cid kuu sheegoos mal. Markaasaa qafaa kuu soo galay, raashin kuu keenayo kale, wuxuu ku dhahay duhur waa la joogaa, oo ku dhahooyin banaankoos ka imaada. Qofkaa runtiisa wuxuu ka hadlooyay shaki shaki mee oo waaba ogyahay duhur in la joogo, warkiis waad qaadanaya. Haddii adi aysan kuu suurtagelinin, qaab kale duhurkii ku ogaan karti.
Wajaaza, way u bannaan tahay qofkaas warkiis inuu qabsado shakhsiga. Goorma? In amkana, cilmiga haddii uu suurtagalo, shakhsiga uu suurtagalo. Haddii shakhsigan asiga laftigiis inuu ogaado waqti uu suurtagali karto, marka way bannaan tahay ninkan warkiis inuu qaato. Wayajuusu taqliidu lmu'adin, mu'adinka la garab tabsashadiisa ayaa bannaan. Mu'adinkaasoo athiqati ee lagu kalsoon yahay, mu'adinkaasoo alcaarifi yaqaano bilwaqti, waqti yaqaan. Adoo oo waqtigii oo shaki kaa jiro oo maxaa la joogaa dhohos, adin baad maqasho, mu'adin adinkiis, mu'adinkan waxaa waa mid lagu kalsooni qabo, haddana waxaa waa nin waqtigaa kala yaqaano. Haa, markaas waa kaasoo waad qabsanaysaa hadalkiis. Walow sallaa, gooruu tugto shakhsiga, bila ijtihaadin, dadaal la'aan, acaada, salaadaas wuu soo celina. Qofkii dadaal ma sameyno bis, salaad waa la isyiir, waa tugta leeb, salaadaas waa soo celinaya. Walow waqtiga oo markaas uu tugtay waqtigii la rowba ha ahaata tii la rabo, wuu soo celinaya le. Waayo waxaa laga rabay markaas cibaadadaas ku dadaalo, isku mashaqeeya la rabo, mashaqi wax la mid ma sameyn. Hadduus waqti waafaq xataa lagama yeela, soo celinaya. Fa in tayaqana, haddii uu yaqiiniyo qofka salaatahu, fa in tayaqana, haddii uu yaqiiniyo salaadiis ama salaatahu shaksi la iska dheh, shaksiga salaadiis haddii uu hubiyo, allatii salaadoo sallaa shaksiga uu tugtay, haa salaadu bilijtihaadi uu ku tugtay, qabla alwaqti, waqtigii ka hor inay aheedoo yaqiiniyo kale, qadaa uu qaleynaa shaksigaasa fil adhari haddaanu qaban. Salaadii ijtihaadaa ku tukatay, xaqiiqaad heshay salaadii markaad tukanaysay inayba aheed waqtigii ka hor inay aheedaad markaas xaqiijisay, salaadaad waa soo qaleynaya. Goormaa soo xasuusid oo kale? Waqtigii aad tukatay, tusaale duhuraa rabtay, waxaad xasuusad aad ogaatay salaadaad haddaa ku dadaasha aad tukatay 4 saac meelaad le inaad tukatay, haddeertaan duhurkii waa la dhaafo, casaraa la jooga, salaadaas waa soo qadeynaya. Laakiin isla duhurkiiba had la jooga, haddaay salaad aad tukanayso waqtigii inuusan ahayn aad yani ogaatay, hadda leeb in waqtigii la joogo, dhib mal. Marka hadda le salaaddii la ku celinay. Marka muqaabil wuxuu leeyahay laa qadaa, qada ma ahaan meesha, ictibaaran iyadoo la fiirinaa lidanni, maladiisaa la fiirinaa oo wax qada meesha yaal malow dhaa. Wa ilaa bian lam yatayaqanu, hadduusan yaqiininin salaadii waqtigeeda inuu ku tugtay in kale, ilaa xaqiiqa uu joogo malo, falaa qadaa, mar qada korkiisa ah malo, salaadaas saasaa lagu dhexba. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa oo tartiibu faa'idka in la tartiibiyaa la suneeyaa. Salaada faa'idka haddii ay yihiin salaad fara badan, tusaale duhur, casar, maqrib waa laguu leeyahay, waa tartiibinay. Micni maxaa laga wadaa? Duhuri casar yaa hore, duhur hore, duhur ku tuknay, casar tuknay, markaas maqribka tuknay, qaabkaas in loo tartiibiyo suna. Sidoo kale taqdiimu, la hormarintiisa ayaa suna ah salaadka faa'idka ah tegey, cala alxaadirati, midda xaadirada in laga hormariyo, allatii xaadiradoo laa yakhaafu shaksi uu ka cabsanaynin fawtaha. Yani salaadan xaadirada hadda la joogo waqtigeeda iyo midii kaa soo tagtay aad hormarinayso. Sunnadu waxaa waa midda kaa soo tagtay inaad hormariso. Goorma? Haddii qofka uusan ka cabsanoonin, yani midda xaadirada ah inaa hadda tagta haddii laga cabsanayno. Ee qadaaha, xaadirada qaleenteeda hadduusan ka cabsanin. Fa in khaafa, qofka hadduu ka cabsanayo fuuta alxaadira, ama fa in khaafa, qofka hadduu ka cabsanayo fuuta alxaadirati, midda xaadirada tegitaankeeda hadduu ka cabsanayo, lazimo, waxaa ku laazima qofka albadaa'atu, bilaabitaan, biha, xaadirada inoo ka bilaw.
Washamila daalika, hadalkan wuxuu kulmanaa oo la yidhi taqdiimu lfaa'itati baa la hormarinaa la yidhi, wuxuu kulmanaa maa ayuu kulmanaa, yani idaa amkana maaga hadduu suurta galo an yudrika in markaas shaksiga uu haleelo rakcatan hal rakac oo min alxaadirat, salaadan xaadirada ah hal rakac leh hadduu ka heli karo. Salaada xaadirada faa'itidaa la tukanaa haddii la yidhahdo, qallaha la tukanaa haddii la yidhahdo, salaada xaadirada ma tegaysay, balse hal rakac oo kale waa ka heli karaa qalihii markuu tugto oo kale. Markaas fayusanu waa la sunneeyaa leh taqdiimu lfaa'itati, faa'itada in la hormariyaa la sunneeyaa, calayha cala alxaadirati laga hormariyo, sababtoo ah ileen hal rakac haddaa ka heshid xaadirada addi iyadoo u dhacday la mid eedamo. Marka markaasoo kale dhib malo oo faa'itida in la hormariyo la weli la sunneeya. Watukrahu salaatu ayaa la nacaa taxriiman walbu kiraahatan, kiraahiye ayaa la nacaa naceeb, karaahadu taxriiman oo la xarim. Karaahada laba kale, karaahatu tansiihi, karaahatu taxriim baa la kala yidhahda. Marka karaahadahan waxaa waa karaahatu taxriim. Safiinadu intaad soo baratubu taxrumu salaad waa tan ay soo dhegeys. Kitaabada qaar waxayba ka cabirayaan inayba xaaraam tahay xilligan salaad. Marka waa kaasoo salaada kiraayi waaye cinda alistiwaa'i shada agteeda, quraxda 6 sac markii ay ku taagan tahay ama kalbark markii ay ku taagan tahay. Wa huwa istiwaa waqtun waa waqtigoo ladiifun oo yar, waqtigoo laa yatasicu uusan waasac noqonaynin lisalaatin salaad aan uu waasac noqonaynin, ilaa annahu waqtulistiwaaha yumkinu waxaa suurtagelayo keliya wuquucu yani taxriimati, xirmashada ama Allahu akbartoo salaad lagu xiranayo keliya inay dhacdo fiihi fii waqti listiwaa bis. Marka xilligaasoo kale salaad in la tugto kiraaya wawilbu karaahatu taxriim ilaa yowma aljumucati, maalinta jumca man. Falaa tukrahu salaatu, salaad lama naco, fiihi fii yowmi aljumcati lama naco maalinta jumca. Laakiin istithnaa wuxuu ku gaaryayaa maalinta jumca aan dhahoono 6 saacad loo ku gaaryahay. Waxyaabaha kalead noo soo socdaan salaada subaxka gadaasheeda, salaad casarka gadaasheeda, maalinta jumcaha maalmaha kale ay la mid tahay, laakiin 6da sac markii laga hadlayo. Wa tukrahu waxaa la naca aydan sidoo kale bacda subxi, salaada subax ka gadaal in salaad la tugtaa la naca, xataa tartafica shamsu, quraxda ilaa ay ka kor noqoto, ka rumxin, ka qadri rumxin, waanay qadirkiisoo kale. Sidoo kale watukrahu waxaa la nacaa salaada ayaa la nacaa bacda alcasri, salaada casarka gadaal, adaa'an adda xaal ay tahay casirka, walow majmuucatan wa ahaato too lagu kulmiyey baaba ahaato salaada casarka fii waqti duhri lagu kulmi, duhri casara qofka musaafir oo uu kulminayo oo kale. Haddii uu kulmiyo xataa duhri casr la dugto casarkaas ka gadaal, suno aan sabab mutaqadim lahaynin ama sabab mukhaarin aan lahayn looma ogol inuu markaas tugto xataa taqruba shams, quraxda ilaa ay ka dhacdo. Hadda sheekh marka wuxuu noo tiriyo keliya saddex au ka dhig asig: salaada casar ka gadaal, salaada subax ka gadaal iyo 6 saac. Kutubada qaarna waa taqaaniinoo shan ay ka cabirayaan. Safiinada ugu yareeduba shan waqti ay ka cabiraysid. Shanta waqti markasay ku imaan karaan. Marka meeshaan ugu baxno tan dheeriga marka wuxuu noqonaa kutubada oo shanta ka cabirayaan salaada casar ka gadaal oo kale markii la yirahdo waxay ku dari jireen quraxda markii dhaceyso. Ku salaada subaxda ka gadaalna waxay ku dari jireen quraxda markii ay soo baxoos. Saasay shan ku taa. Marka meesha aan ugu baxno, idaa sallaa shaksiga haddii uu tugto fii haadihi alawqaati, waqtiyaasha kuwaana, fii haadihi tan dhexdeed tiidii alawqaati waqtiyaashii almanhiyi ee la reebay canaha salaadii la reebay haddii uu tugto qofka, cusira waa la tacsiira, waa la ganaaxa. Walaa tancaqidu salaatuhu, salaadiisina maba guntumayso, salaadnimo uma dhigmid. Salaadaha la diidoona saan uu sheegi doono salaad oo suno mutlaq waa wax la diido ama markaas ama suno sabab leh laakiin sababteeda mutaakhir ah, taasoo kale markii ay tahay lama ogolo. Haddii uu tugto waqtiyadan qofka waa la ganaaxa, salaadiisa salaadnimo u dhacayso, ilaa lisababin, sabab maahane. Sabab ayuu u tug karaa, sababko hayri mutaakhirin, mid gadaal mari kheyrkiisna ah, haddana mid aan gadaal marin inuu ahdatin sabab. Fa inahaa salaada oo markaasa sababteeda ay tahay hayru mutaakhir, salaad sababteeda mutaqadim ah ama mukhaarin ah waa la ogolyahay. Tusaale, kafaa'itatin, salaad tagtoo kale. Salaadkaasoo tagtay sababteeda waa mutaqadim, sidaas aaweeda waa kada fa ina sababaha, faa'itada sababteeda, mutaqadimun waay, mid soo hormaray. Sawaaun waxaa sima marka kaanad faa'itada faradan lee ahaataa ama oo ama naflan suna lee ahaataa. Salaadkaas soo tagtay Shantan waqti aan sheegowna waa tuko kartaa oo suno mutlaq bisa lagu diidiya ama suno sababteeda ay uu gadaal jiro. Sidoo kale waa kusuufin madoobaad, casarkii markii la tugtay baaba quraxdii madoobaad oo kale. Isma dhahaayo salaad casar gadaashada lama tuki jirno, lama dhahayo, waa la tukanaa, sababteedana waa kaasoo mukhaarin. Sidoo kale taxiyatulmasjid, masjidka salaamtiisa. Salaada casar markaad tukid ka bacdaad banaanka aad ka bacd masjidkiyaa soo gashay, masjidkiyaa salaamoosa, sabab waaye, waane sabab weliba mukhaarin waa mukhaarin iyo sabab mutaqadim labadooba xataa waa laga dhigi jiray. Soo gelidda yacni aa la suneeyaaba haddii la yidhahdo sababteeda sabab mukhaarin bay noqoni taxiyada. Haddii markii la soo gala ka bacdaa la suneeyaa la yidhahdeen sababta sabab mutaqadim waa soo gelo iyo waa soo dhacmo. Fa ina sababuha asad mukhaarin oo sheekhad markaasa Qamraawiga oo nagu miitaali taxiyada sababteeda mukhaarinun waa, ama fa ina sababahumaa dhe, taxiyada iyo kusuufku sababtooda mukhaarin waa la tuki karaa kuwaas isku mees. Sidoo kale wasajdati shukrin, mahad celinta sujuudeedoo kale. Ilaahay baa waxyaal markaasa oo masiibi wax la mid Ilaahay kaa badbaadiye ama waxyaal markaas lagu farxo Ilaahay ku siiyo kale, Ilaahay aad ugu mahad celinaysa, taasoo kaleed waad samayn kartaa, sabab mutaqadim wa. Wa tilaawatin oo kale ama akhrin, sujuudu tilaawa saa noo sheegi doonto. Afar meelood baa jira oo Qur'aanka aayadihiisa ka mid ah haddii la akhriyo oo markaas sujuudu tilaawa loo dhaco, iidan waa loo dhacaa litaqadumi sababihima, sababtooda markaas soo hormartay. Sidoo kale amaa maladii amaa maa shaygii lahu maagu sababun u ahaa sababkoo mutaakhir, shay sabab leen way tahay salaada laakiin sababteed mutaakhir wa, sidii ka rakcati listikhaarati, khayr weydinta labadeed rakac. Arrin muhim baad markaas gudaha la gal rabtaa, lama rakac oo kheerka Ilaahay aad ku weydiisanayso, yani aad ku weydiisanayso, aad tukanaysaa oo kale. Sababtan aad u tukanayso way maqanta arrintiib hadda ka bacdi leed gala rabtaa moo sababtii wayba dambeesaab aad u tukanayso, taasoo kale awqaadda mala tukan karo. Haa, istikhaara oo kale iyo walixraam, fa innahu laa yancaqidu, ma guntamayo, kasalaati, salaad xaal uu la mid yahay, allatii salaadoo laa sababa sabab lahaa salaad aysan u sugnaan, rakcatulixraam oo kale iyo aan idhaahdee ee rakcatay alistikhaara oo kale ma gutumayso, iyo ixraam xajka xirmashadiisa oo kaleeti. Ilan xajka markaad xirmanoosid labada rakac aad tukanoosid, xirmashadii iyo labada rakac yaa soo hore? Labada rakacaa soo hore waayahay. Laakiin xaramu Maka haddii la joogo lama diiday, wa ilaa fii xarami Makata maane. Xaramu Maka tan caam wa shantii uuqaad had aan soo sheegeen, xaramu Maku markaa ku dhex sugin cid wax ku haysid ma tukan kartaa. Falaa tukrahu salaata, lama naco, fi hadihi alawqaat, awqaadda tan ah dhexdii laguma naco. Wain kaana salaada haba ahaato khilaaf alowlaa, sidii habboon sidii khilaafsan waa, laakiin haddana waa lagu tukana. Xadiis baa ahayo yaa laga reebin salaad dadka xilna salaad yaa laga reebin dadka ku sugan yacni xaramka. Xadiis saas ayaa jir micnihiis. Waayahay, laa tamnacuu axadan, axad ha ka reebina, yaa bani Cabdimanaafin. Xadiis baa saasaa, reer Bani Cabdimanaafow axad ha ka reebinaha oo dhaafa yani bi hada albeyti wasalla oo haddana tukanayo saacad walba oo markaasaa saacadaa ka mid ah, haween le ahaataa iyo maalin le ahaata. Xadiiskii Imaamu Tirmidi. Ayib, meeshaan ugu baxno. Sidoo kale marka ala saxiix haddaan noqon muqaabil saxiixa muqaabilkiisa wuxuu leeyahay annaha salaada tukrahu, waa la nacaa, fiihi xaramka xataa waa lagu nacaa, ka geyrihi xaramka geyrkiisa waa la mid buu leeyahay. Faslun fi shuruudi wujuubi salaat. Billahi towfiiq.